Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ugu dambeyntii go'aansaday inuu iscasilo kadib ceebti ka dhacday Raaskambooni, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo diyaarsaday shakhsigii uu ku bedeli lahaa, oo ah siyaasi caan ah oo kasoo jeeda Puntland oo u arko inuu soo afjari karo qorshaha Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo war xasaasi ah ka soo saaray ololaha ictiraaf raadinta Somaliland ee ka socda gudaha dalka Maraykanka, si adagna u adkeeyey in Madaxweyne Trump ay ka rajeynayaan inuu aqoonsi ugu dhawaaqo Somaliland. Jubbaland oo ku eedeysay dowladda federaalka inay afduubatay xoogna ay ku haysato odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo, kuna hanjabtay inay qaadayso weeraro culus oo ay kusoo badbaadinayso. Madaxweynaha Turkiga oo si xun u bahdilay Soomaaliya, kuna dhawaaqay in Itoobiya ay uga muhiimsan tahay waddankiisa Soomaaliya oo saaxiib dhow ka dhigatay, iyo siyaasiyiin badan oo qaba in shirka Ankara lagu qiyaamay Soomaaliya, Turkiguna uu jilayay taageeradiisa Soomaaliya si Itoobiya bad ay u hesho. Ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed oo hanjabaad culus u diray Lafta Garan oona qabtay 24 saac gudahood. Haddaba maxay tahay sababtu? Maxaase dhici karaa haddii dalabkooda uu ka jawaabi waayo madaxweynaha Koonfur Galbeed? Iyo dowladda Soomaaliya oo xil kale oo muhiima ka qabatay Ururka Bulshada Bariga Afrika oo dhowaan ay ku biirtay. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee koreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ugu dambeyntii go'aansaday inuu iscasilo kadib ceebtii ka dhacday Raaskambooni iyo guuldaradii xooganeed ee halkaas kasoo raacday ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale fashilka uu ka wajahay qorshaha dowladda u xil saaratay ee ahayd inuu meesha ka tuuro Axmed Islaam Axmed Madoobe uuna fashiliyo doorashada uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Sida ila lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo xamili lah culayska dowladda ay ku saarayso in Axmed Madoobe meesha uu ka saaro amaba kursi uu ka tago, ayaa ugu dambeyntii go'aansaday inuu shaqada iska casilo, islamarkaana dowladda u madax banneeyo soo xulashada shaqsiga u aragto inuu fashilin karo qorshaha Axmed Madoobe, islamarkaana uu dowladda usoo gacan gelin karo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa ugu itibaaxayaan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre maalmihii lasoo dhaafay in wadahadallo u badnaa qadka taleefonka uu la yeeshay odayaasha dhaqanka ee beesha Axmed Madoobe ay kasoo wada jeedaan, islamarkaana uu ka dalbaday in xilkiisa la badbaadiyo oo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland meesha laga wareejiyo. Hase yeeshee ay socon weysay qorshahaas oo Axmed Madoobe dhankiisa uu qaaday tillaabooyin adag uu ugula dagaalamayo kadib dadaalo dhowra oo guuldaraystay iyo sidoo kale eedeynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dusha uga saaray Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ceebtii dowladda ka raacday Raaskambooni ayaa lasoo warinayaa inay sababtay in ra-iisul wasaaruhu ugu dambeyntii uu go'aansado in shaqada uu iska casilo. Sida xogaha Garaatiif uu ka helayo Villa Soomaaliya ay xaqiijinayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa ku dhowdhow ee Villa Soomaaliya ayaa kadib go-aanka ra-iisul wasaaruhu uu gudbiyey waxa ay bilaabeen inay ka tashadaan shaqsiga lagu bedeli lahaa, waxaana madaxtooyadu ay calaamadaysay oo u xulatay in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu bedelo Guuleed Sahal oo loo magacaabayo xilka ra-iisul wasaaraha kadib iscasilaada Xamse Cabdi Barre. Ninkan wuxuu kasoo jeedaa deegaanada dowlad goboleedka Puntland, waa nin siyaasadda saameyn xoogan ku leh Villa Soomaaliya in oo aragto inuu fashilin karo damaca Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa ninkan horey ugu soo tartamay xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, waxaana dowladda ay dooneysaa inay u adeegsato sidii ay u fashilin lahayd doorashadii Kismaayo ku qabsoontay ee Axmed Madoobe, sidoo kalena ay ugula dagaalami lahayd siyaasadda adag ee kala dhexaysa xilligan dowlad goboleedka Puntland. Waxaa isha lagu wada hayaa soo magacaabistan iyo iscasilaada Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo ay ku soo aadeyso xilli dowladda federaalku ciidamo fara badan ay ku daabulaysa deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana ay qorsheynayso in Axmed Madoobe ay ka qabsato qaar ka mid ah gobolada xorta ah ee maamulkiisa, si ugu dambeyntii loogu tago magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana loogu fuliyo amarka waaranka soo qabashada ah ee dowladda u jartay hogaamiyaha maamulkaas.
Guuleed Sahal ayaa waxaa la filayaa in dowladda furo uu ugu noqdo qorshahan, islamarkaana loo wakiisho sidii Axmed Madoobe looga saari lahaa gebi ahaanba deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidii loo soo afjari lahaa siyaasadda Siciid Cabdulaahi Deni, oo isagu horey ugu dhawaaqay inuu xiriirka u jaray dowladda federaalka Soomaaliya una dhaqmayo sidii dowlad madax bannaan, qaadina tillaabooyin oo wadaxaajoodyo kula yeelanayo dowladaha cadowga la ah dowladda federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale tillaabo uu ku doonayo in gebi ahaanba uga maarmo dowladda dhexe. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa qorshahan kasoo socda Villa Soomaaliya iyo sidoo kale iscasilaada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo tillaabooyinka xigi doona ee dowladda federaalku ay qaadi doonto. Dhanka kale, waxaa la filayaa in Villa Soomaaliya ay qaado isbedelo ballaaran oo ku aadan ciidamadeeda lagu sii daadguraynayo deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, oo markii hore qorshe la-aan baahsan ay ku heshay Raaskambooni, taasoo sababtay in Axmed Madoobe iyo maamulkiisu ay qaadaan duulaamo ay gebi ahaanba ugala wareegeen ugu dambeyntii Raaskambooni, islamarkaana ay ku heleen hub culus oo ay badankiis ka carareen ciidamadii dowladdu halkaas diyaaradaha ay ku geysay. Wixii war ay kusoo kordha arrintaas wararkana dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee baweyne haddii laga helo. Imikana madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa war culus wuxuu ka soo saaray ololaha ictiraaf raadinta ee Somaliland ee ka socda gudaha dalka Mareykanka, halkaas oo si weyn xildhibaano ka tirsan Koongareeska Mareykanku ay uga ololeynayaan in aqoonsi la siiyo Somaliland oo loo aqoonsado wadanka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Dowladda federaalkuna dhankeeda dhaqaalo badan ay ku bixinayso sidii looga hortegi lahaa ololahan, maadaama ay suurtagal ka tahay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo nacayb badan u qabo Soomaalida inuu qaado tilaabo lagu kala qoqobayo oo lagu kala jarayo, uuna ku aqbalo qorshaha ictiraaf raadinta ah ee Koongareeska la horgeeyey. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sheegay in shaqada ugu horeysa ee xukuumaddiisu ay qaban doonto ay tahay sidii ay u cusboonaysiin lahayd una xoojin lahayd cilaaqaadka Somaliland ay la leedahay dhammaan dunida. Cabdiraxmaan Ciro waxaa carabkuu ku adkeeyey inuu ka dhabayn doono ballanqaadkiisii uu jeediyey xilligii caleemasaarkiisa, kaasoo ahaa in xukuumaddiisu ay xoojinayso siyaasadda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah. Waxaa kaloo madaxweynuhu uu sheegay in Somaliland ay door ka qaadan doonto xasiloonida Geeska Afrika iyo Badda Cas. Sidoo kale madaxweynaha cusub ee Somaliland waxaa rajo badan uu ka muujiyey in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump siyaasadiisu ay u janjeerto inuu aqoonsado Somaliland, isagoo si weyn u ammaanay xildhibaanada ka tirsan Koongareeska dalka Mareykanka ee ololaha aqoonsiga xukuumadda Hargeysa ka wada gudaha waddankaas. Waxaa hadalka Cabdiraxmaan Ciro uu ku soo aadayaa iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay shirkad gudaha dalka Mareykanka laga leeyahay ku shaqaalaysiisay adduun lacageed oo gaaraya 600,000 oo doolarka Mareykanka ah muddo 12 bilood gudaheeda, si ay uga hortagto ololaha xooggan ee ka socda gudaha dalka Mareykanka ee la doonayo in ictiraafka lagu siiyo maamulka fadhigiisuu yahay Hargeysa. Dowladda federaalka iyo Somaliland waxaa hadda si adag ay ugu dagaalamayaan gudaha dalka Mareykanka, waxaana dad badan oo siyaasiyiin ay qabaan in madaxweyne Donald Trump ay ka suurtowdo inuu qaado tillaabo ictiraaf uu ku siinayo xukuumadda Hargeysa. Inkasta oo ay xeerarka caalamiga xirayaan, haddana ninkan siyaasadiisa qariska tuurnimada ah ayaa suurtogelin karta inuu qaado tillaabooyin uu ku kala goynayo Soomaalida, maadaama nacayb badan uu qabo Soomaalida, aadna loogu xasuusto waqtigiisii amaba muddaxileedkiisii hore. Trump inta xilka uusan ka tegin waxaa Soomaaliya uu kala baxay dhammaan ciidamadii howlgalka nabad ilaalinta ee Africom la yiraahdo, kuwaas oo la howlgelayay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo madaxweyne Biden markuu soo laabtay uu dib u soo celiyey. Sidoo kale waxaa marar badan aflagaado uu kula kacay dowladda federaalka, isagoo tilmaamay in Soomaaliya dowlad iyo amni toona uusan ka jirin. Si kastaba, dhaqdhaqaaqyada ka socda dalka Mareykanka ayaa isha lagu hayaa wejiga ay yeelan doonaan, walow Villa Soomaaliya dhankeeda ay xoogga saarayso siday u xoojin lahayd xiriirka Trump iyo maamulkiisa kala dhexeeya, si gebi ahaanba meesha looga saaro rajada aqoonsiga ee Somaliland iyo ololaha ballaaran ee xildhibaano ka tirsan Koongareesku ay wadaan. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ay daawanaysaan. Maamulka Jubbaland ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya inay u afduuban yihiin xoogna ay ku haysato odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo ee kasoo muuqday kulamadii wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kula qaatay waxgaradka maamulka iyo sidoo kale bulshada magaalada Garbaharey ee gobolkaas. Sida Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo maamulkiisu ay ku doodayaan, Odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo ayaa gebi ahaanba waxay iska diideen la kulanka iyo siyaasadda uu Fartaag la tegey Garbaharey, waxaase dowladda u isticmaashay awood, iyadoo dhanka kale carabka ay ku dhufteen inay qaadi doonaan tillaabooyin lagu soo badbaadinayo. Qoraal ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa lagu yidhi: wafdiga uu hogaaminayo wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee jooga degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa ku hungoobay qorshaha ay wateen, kadib markii qorshahaas ay iska diideen odayaasha dhaqanka ee rasmiga ahaa ee degmada. Wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa Garbaharey la tegey qorshe siyaasadeed qaldan oo ah horinta colaado u dhexeeya dadka walaalaha ah ee deegaanka wadadega iyo duminta nidaamka dowladda ee ka dhisan Jubbaland, kaas oo ay wada dhisteen shacabka wada degan deegaanada maamulkaas, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale waxaa qoraalka intaas lagu sii daray: odayaasha dhaqanka degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa gebi ahaanba waxay iska diideen iskuday walba oo la rabo in lagu burburiyo dowladda Jubbaland iyo sidoo kale in la iska horkeeno beelaha walaalaha ah ee wadadega deegaanada Jubbaland. Odayaasha dhaqanka ee degmada Garbaharey ayaa waxay qorsheynayeen in shalay warbaahinta ay la hadlaan, mowqifkoodana ay caddeeyaan. Waxaase awood ciidan u adeegsaday wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Tanina waxay ka dhigan tahay in wasiirku uu ku fashilmay qorshihiisa fulintiisa iyo in dowladda hab afduub iyo xooga ay ku haysato odayaasha dhaqanka ee hadda Garbaharey ku sugan, ayaa lagu yiri qoraalka. Si kastaba, Jubbaland waxay sheegtay in odayaasha dhaqanku raalli aysan ku ahayn waxa ka socda Garbaharey iyo guud ahaan gobolka Gedo, iyadoo Axmed Madoobe iyo maamulkiisu ay ku hanjabeen inay qaadi doonaan tillaabooyin dhinaca amniga ah. Jubbaland waxay diyaarinaysaa ciidamo fara badan oo ugu tala gashay in ay geyso gobolka Gedo qeybo ka mid ah si ay ugula dagaalanto ciidamada dowladda federaalku halkaas ay ku daabulayso, oo loogu talagalay in gebi ahaanba gobolkaas ay ka gooyaan Axmed Madoobe iyo maamulkiisa, kadibna ay isku ballaariyaan deegaanada kale ee hoostaga, si ugu dambeyntii Axmed Madoobe gacantiisa looga saaro qaar ka mid a gobolada xorta ah. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland waxaa horey wacd uu ugu maray in marnabo uusan aqbali doonin in uu ka tago hogaaminta dowlad goboleedka Jubbaland, oo 5ta sane ee soo aadan uu xalaalaysan doono isagu inuu ahaado hogaamiyaha maamulkaas, xilli Villa Soomaaliya arrintaas ay diidan tahay. Waaran soo qabasho ay u jartay Axmed Madoobe, sidoo kalena ay ku shaabadaysay inuu argagixisada xiriir la leeyahay, kadib markii ciidamadiisu ay soo dhex mareen deegaanada kooxda ay maamusho, ayna halkaas ka weerareen deegaanka Raaskambooni oo dowladdu ciidamo fara badan ay geysay, ayna aaminsaneed dhinaca deegaanada ay kooxdu haysato in marnaba aysan ka imaan karin ciidamada Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo maamulkiisa. Si kastaba, xaaladda gobolka Gedo ayaa aada u qasan, waxaana isha lagu wada hayaa dhaqdhaqaaqyada xiga ee dhinacyadu ay samayn doonaan iyo sidoo kale sida xaalku uu noqon doono. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si xun wuxuu u bahdilay dowladda Soomaaliya, waxaana uu ku dhawaaqay in Itoobiya ay uga muhiimsan tahay waddankiisa Soomaaliya. Madaxweynaha Turkiga oo saaxiib dhow ay ka dhigatay dowladda federaalka ayaa khudbad ujeediyey oo uga hadlayey arrinta xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya kala dhexeeya Turkiga. Waxaa carabka uu ku adkeeyey in wadanka Itoobiya uu ka dhul weyn yahay Soomaaliya, islamarkaana uu ka dad badan yahay, sidaas awgeedna uu uga muhiimsan yahay dowladda Soomaaliya. Erdogan ayaa sheegay in Itoobiya iyo Turkiga uu ka dhexeeyo xiriir guun ah oo soo jireen ah, halka Soomaaliya ay tahay waddan ay usoo gurmadeen iyada oo burbursan 2011-kii, islamarkaana dib u soo kabashadiisa iyo badbaadintiisa ay kaalin ka qaateen, sidaasna saaxiibtinimadoodu ay ku dhisan tahay. Sidoo kale madaxweyne Erdogan wuxuu sheegay in danaha iyo faa'iidada uga xiran Turkiga dhinaca Itoobiya ay ka badan yihiin dhinaca Soomaaliya, waxaana arrintan ay muujisay durba tuhun culus oo ku aadan heshiiskii iyo shirkii ka dhacay Ankara. Siyaasiyiin badan ayaa qaba in dowladda Soomaaliya lagu qiyaamay oo lagu shirqolay shirka Ankara iyo sidoo kale iskudayadii dhowrka ahaa ee Turkigu uu sameynayey, kaas oo la doonayey in Itoobiya iyo Soomaaliya khilaafkooda lagu soo afjaro. Waxaana qaar ka mid a siyaasiyiintu ay sheegeen in Ankara ay actar weyn ka ahayd filim Abiy Axmed iyo sidoo kale Erdogan ay isla ogaayeen oo Itoobiya bad loogu raadinayey. Heshiiskii Ankara ee ugu dambeeyey ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya uu iskugu keenay madaxweynaha Turkigu, waxaa lagu go-aamiyey in Itoobiya bad la siiyo marka la gaaro Febraayo sanadan soo socota ee 2025-ka, taasoo muujinaysa in Ankara damaceedii Itoobiya ay u fulisay. Siyaasiyiinta qaarkood waxay muujinayaan in qorshahan Turkiga keliya uusan ku ekayn ee Maraykanka, Turkiga iyo Itoobiya intaba ay isla ogaayaan shirqoolka loo dhigay Soomaaliya.
Ee qayb ka mida biyaheeda la doonayo in loogu gacan geliyo xukuumadda Addis Ababa. Si kastaba, in dowladda Turkigu ay ku dhawaaqdo Soomaaliya inay uga muhiimsan tahay Etoobiya ayaa filan waa ku noqotay siyaasiyiin badan oo Soomaali ah iyo xitaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo ilaa iyo hadda aan ka jawaabin hadalka madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Waxaa la aaminsan yahay dhaqaalaha ka yaala Turkiga gudaha Etoobiya in uu wax badan ka badan yahay kan gudaha Soomaaliya ka yaala Ankara, sidoo kalena faa'iido badan ay ku qabto xukuumadda Ankara Etoobiya oo cilaaqaad uu kala dhexeeyo, taasna ay tahay mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu ugu dhawaaqay in Etoobiya ay uga muhiimsan tahay Soomaaliya xilligan. Gratif ayaa daawanaysaan. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa si weyn waxay uga gadoodeen munaasabadii uu dhigtay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana saacado kooban ay u qabteen hogaamiyaha maamulkaas oo dabaaldega 6 sano guuradiisii ku qabsaday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa waxay iska soo duubeen muuqaalo ay ugu hanjibeen Laftagareen, iyagoo soo gudbiyey cabasho la yaab leh, soona bandhigay dayacaad ay kala kulmeen Laftagareen. Ciidamada la hadlay warbaahinta ayaa badankood waxay joogaan degmada Wanlaweyn iyo deegaano kale oo Laftagareen uu geeyey dhowr bilood ka hor, xilli ay isku dhacsanaayeen beesha Gaaljecel oo daraawiishta maamulkaasi dagaal ay la galeen. Waxay sheegeen in Laftagareen uu dhigtay xaflad weyn oo boqolaal kun oo dollar uu ku bixiyey xilli ay ku dhibaataysan yihiin duurka oo mushaar iska dhaafe aysan haysan wax sahay ah oo ay quutaan. Ciidamadu waxaa fariinta ay direen muddo 24 saac gudahooda ay ugu qabteen Laftagareen inuu uga soo jawaabo cabashada ay u direen. Ciidamada qaarkood ayaa nasiib darro waxay ku tilmaameen in Laftagareen uu dabaaldeg intaas la eg oo sanad guuradiisa ah lacaga tira badan ku qarash gareeyo, maadaama uu dhammaaday muddo xileedkiisa. Sidoo kale waxaa carabka ay ku adkeeyeen in dhaqaali loogu talagalay ciidamada uu yahay kan ay ku faysteynayaan maamulkiisu aysan aqbali doonin ee ay qaadi doonaan tillaabooyin ay uga hortegayaan. Guud ahaan Koonfur Galbeed waxaa ka jira saboolnimo ay sababeen qodobo isbiirsaday oo ay ka mid yihiin go'doonka ay kooxda argagixisada gelisay deegaanada maamulkaas, maadaama aysan magaalo u gudbi karin magaalo kale. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xil muhiim ah waxay ka qabatay Ururka Bulshada Bariga Afrika oo dhowaan ay ku biirtay. Soomaaliya ayaa loo doortay xilka guddoomiyaha golaha wasiirada gaashaandhigga ee ciidamada heeganka ah ee Bariga Afrika. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dowladda Ruwanda kala wareegtay hogaanka ciidamada heeganka ah ee Bariga Afrika ee EASF loo soo gaabiyo, oo ah urur goboleedka uu waajibaadkiisu yahay kor u qaadista nabadda iyo ammaanka gobolka Bariga Afrika. Hogaanka Soomaaliya ay la wareegtay ayaa ah mid ka mid ah shanta ciidan goboleed ee ciidamada heeganka ah ee Afrika oo ka kooban military, booliis iyo sidoo kale qeybaha rayidka. Wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa dhigiisa Ruwanda wuxuu kala wareegay xilka guddoomiyaha golaha wasiirada gaashaandhigga iyo sidoo kale amniga ee gobolka Bariga Afrika. Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay guddoomineysaa golaha wasiirada gaashaandhigga, iyada oo ay kasoo wareegtay 20 sano markii la aasaasay ururkan. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa u mahad celiyey guddoomiyaha uu xilka kala wareegay, waxaana uu ballan qaaday in Soomaaliya ay ka go-an tahay wada shaqeynta dhammaan dowladaha xubnaha ka ururkan. Si kastaba, Soomaaliya oo dhowaan ku biirtay ururkan ayaa durba dhaqdhaqaaqyo badan sameyneysa, waxaana xilkan uu yahay midkii labaad ee muhiim ah ee ururkan ay Soomaaliya ka qabanayso. Guud ahaan intaasaan kusoo gabangabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaad soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, si share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaana.